Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacdu. Wacana wanaagsan arday. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga, fasalkeedii form two-ga. Haddaba arday, waxaynu ku jirnaa chapterka lixaad, kaasoo ciwaankiisu uu yahay The Immunity System, habdhiska difaaca bini aadamka. Casharka labaad waxaynu baran doonaa, arday, ama ciwaankiisu uu yahay Types of Immunity, nuucyada difaaca jirka. Types of immunity waa maxay? Nuucyada difaaca jirka. Haddaba dhammaadka casharkani arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaana nuucyada kala duwan ee laga helo difaaca bani aadamka ama habdhiska difaaca ayaa awoodi doonaa ardaygu, insha Allah. Immune system, habdhiska difaacu, fights, wuu la dagaalamaa, against microbes, waxyaabaha ilma aragtida ah ee cudurrada keena, and is divided, waxaana loo qaybiyaa, into different types, nuucyo kala duwan, of reactions, ee falgala ama shaqooyin kala duwan qaba doono. Immune system, habdhiska difaacu, fights, wuxuu la dagaalamaa, against microbes ama against pathogens, dhanka iyo cudur dhaliyaasha ama ilma aragtida cudur dhaliyaasha ah, and is divided, waxaana loo qaybiyaa, into different type of reactions, nuucyo kala gedisan ayaa loo qaybiyaa. Study chart 6.1 to describe the types of immunity. Waxaad daraasaysaa ama si fiican u fiirisaan, ardayey, shaxda sumadeedu ay tahay 6.1, taasoo kuu qeexayso nuucyada kala gedisan ee difaaca markii laga hadlaya. Chartkan si fiican u fiiriya ama shaxdan. Immune system markii la yidhaahdo waa habdhiskii difaaca markii laga hadlaya. Waxaan u qaybinaynaa laba gobol ama laba qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa acquired, qaybta labaadna waa innate. Acquired immunity iyo innate immunity. Acquired maxaa waaye? Waa difaaca jirka uu kasbanayo, ma ahan mid dabiiciya oo qofka uu dhashay, waa mid la kasbanayo ama uu jirku samaysanayo. Innatena waa natural immunity, waa difaacii dabiiciga ahaa ee qofka uu dhasho weeyaan. Marka waxaan leenahay miduu kasbanaya jirku iyo mid dabiiciya uu leeyahay ayaynu u qaybinaynaa. Acquired immunity-ga ayaa waxaan u qaybinaynaa laba gobol oo waaweyn ama laba qaybood oo waaweyn: qayb loo yaqaano T cell immunity iyo qayb loo yaqaano B cell immunity. T cellku waa qaybta dhexe ee difaaca, ama cell mediated immunityna waa la yidhaahdaa, qaybta dhexe ee difaaca, iyo qayb loo yaqaano B cell immunity ama humoral immunity, waa qaybta guud ee difaaca markii laga hadlayo, oo qaba doonto wax kasta ama la dagaalami doonto any pathogen ama any antigen dibadda jirka uga yimaada. T cell immunitygu dhammaantood whole T cells baa released into, waxaa loo soo dayin karaa marka inay noqdaan suppressor T cell, inay noqdaan helper T cell, ama inay noqdaan cytotoxic T cell. In loo soo daayo si emergency ah, ama in loo soo daayo ayagoo caawin laga rabo, ama in la soo daayo ayagoo wax lagu sumaynayo oo wax lagu baabi'inayo. Waa killer cells baa la yidhahdaa ayaga, wax baa lagu dilaa markii lasoo daynayo. B cell immunity-gana waa antigen exposure ayuu mas-uul ka yahay, inuu la falgalo ama weeraro ama markaa reactions la sameeyo waxyaabaha dibadda jirka ka soo gelaya. B cell immunitygu marka waxaa loo qaybin karaa lymphoblast kuwa loo yaqaan, kuwa laga helo lymphocyteska ama limfaha, qaybaha dareeraha cad ee jirka uu ku jiro oo weliba aan qaangaar ahayn. Ereyga haddaad aragta lymphoblast waa immature cellska kuwa.
Waxuu noqon karaa marka plasma cell iyo kuwa loo yaqaana colonial B cells kuwa loo yaqaan. Plasma cellsku waa kuwii antibody-ga soo daynaya ama difaaci jirka. Antibody markii la soo dayna maxay keenayaan? Complementary cascade cell, unugyadii guud ee difaaca ama si guud inay shaqada ay u qabtaan, kabacdina classical pathway wadadii loogu talagalay wixii ay ku dhameeyaan. Colonial B cellku waa maxay? Memory, waa kuwii xasuusta. Memory B cells baa la yidhahdaa, unugyadii xasuusta ama garashada lahaa ee la rabay inay antigenkii ayagu marka hore ay soo niqaashaan ama ay soo arkaan. Antigenka markii la weerarayo waxaa la sameeyaa in loo sameeyo complementary shape. Cellka uu ku dhegan yahay ayaa waxaa tegaya memory cellskan. Memory cellsku marka ay tagaan waxay soo xasuusanayaan shapeka uu lahaa, way geynayaan xogtan. Xogtaa marka ay geeyaan, shape antigenka u eg ayaa loo soo samaynaya antibody-ga lasoo daynayo. Innate immunity ama qeybta natureka aan u nimaado, waa kuwa ku jira dhiigga iyo kuwa ku jira qaybaha dibadda ee jirka. Blood borneka, kuwa dhiigga ka samaysan iyo kuwa physical barrier ah, qaybaha dibadda ee markii laga hadlayo. Blood borneka markii laga hadlaa waa complementary cascade cellkii, unugyadii difaaca guud ee antibody-ga la shaqaynaya markii laga hadlayo. Alternative pathway inay si xiriira ay u shaqeeyaanna waa laga rabaa. Sidoo kale phagocyteski ayaa jiraan, waa liqayaashii unugyadii wax weerari lahaa, neutrophilkii, macrophageski, basophilkii, eosinophilkii iyo natural immunityga ama natural killer cellskii. Waa kuwii, maxaa la yidhahdaa, wax weerari lahay ama liqi lahay qaybahoodii kala duwanaa marka ama WBC gii qaybtii ugu muhiimsaneyd. Physical barriers markii la yidhaahdo waa qaybaha lakabyada dibadda ee difaaca jirka. Skinka ayaa ka mid a, maqaarka. Maqaarku sidaan ognahay waa the largest organ of human body, xubinta ugu weyn jirka bini aadamka. Ayadaa ku daboolan wax kastoo soo gelaya, ayagay soo marayaan. Marka physical barriers bay ka mid tahay. Mucus membrane-ka ayaa ka mid ah, xuubka ku jira meelaha jilicsan ee jirka sida isha iyo, maxaa la yidhahdaa, sanka gudihiisa meelaha. Saliva ayaa ka mid ah, dhareertii ama candhuuftii ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a waxaa loo yaqaanaa flushing action of urine, kaadidii ayaa ka mid a, sii deyntii ama tear, ilintii, qofka inuu ilmeeyo ama kaadida uu sii deeyo. Stomach acidkii ama waxaa loo yaqaano HCl-kii ayaa ka mid a. Marka guud ahaan waxaan leenahay, haddii lagu weydiiyo types of immunity, laba nooca loo qaybiyaa: waa innate immunity iyo acquired immunity. Innate markii la yidhaha waa T cell immunity iyo B cell immunity. Acquiredka markii la yidhahdo waa blood borne, qaybo dhiigga ku jira iyo qayba physicalka jirka dibadiisa laga helo. The innate immunity or natural immunity waxaan gelaynaa marka difaacii dabiiciga ahaa, difaacii dabiiciga ahaa ee jirka. Innate immunity waxaa kaloo dhihi kartaa si kale natural immunity, waa difaaca dabiiciga ah ee jirka bini aadamka. What is innate immunity haddii lagu weydiiyo marka, maxaa la dhahaa? This is a type immunity, waa nuuc ka mida difaaca jirka, that is one is born, kaasoo ah mid qofku uu ku dhashay. With this type, nuuca kan, of immunity is non-specific, waa mid aan muhiimad gooniya lahayn, as it is offers protection. Waxaan leenaha marka this a type, kani waa nuuc immunityga kamida, that is one is born, kaasoo ah midka qofka uu ku dhalanaya. With this type of immunity, nuuca kan difaaca ah, is non specific, waa mid aan meel gooniya ka shaqayn ama meelo gaar aan lahayn, as it offers protection, maadaama uu bixiyo difaac, from many types of antigen. Waxa uu jirka ka difaacaa marka noocyo kala gedisan oo, maxaa la yidhahdaa, maxaan leenahay, oo antigens ama cudur dhaliyaal ah. The innate immunity marka, difaaca dabiiciga ah ee jirka uu leeyahay, including waxaa ka mid ah kow, physical barriers, difaaca dibadda ah, chemical barriers, difaaca, maxaa la yidhaahdaa, kiimikeed, and internal defense, iyo difaaca gudaha jirka markii laga hadlaya. Saddexdaa nuuc baan u qaybin doonaa. Yaa la qaybinayaa, ardayay? Innate immunity ama natural immunity waxaan u qaybin qaybo dibadda ah oo physical barriers ah, qaybo chemicals ah iyo qaybo loo yaqaan internal defense. Saddexdaa baan u qaybinaynaa.
The physical and chemical barriers, qaybihii dibadda ahayd, difaacii dibadda ahaa oo maqaarkii iyo waxyaabihii lamida ay qabanayeen, timihii iyo cijiyihii oo kale, iyo chemical barriers oo ah difaacii chemicalska ama substancegii jirka uu soo daayay ay qabanayeen. This including waxaa ka mid a the skin, maqaarka ayaa ka mida, waa physical maqaarku, and the mucous membrane, iyo xuubka jilicsan ee jirka meelaha qaar laga helo, sida sanka oo kale xuubka uu ka samaysan yahay, isha oo kale mucous membrane. Mucous membrane, xuubkan jilicsan, serves as, wuxuu u shaqeeyaa, a barrier, inuu yahay difaac, and secrete, wuxuuna soo daayaa, mucus, xab loo yaqaano. Mucus maxaa weeyaan? A sticky fluid, waa dareere dhegdheg ah, that traps pathogen, kaasoo qabanaya walaxda cudur dhaliyaha ah. Waad aragta, sankaaga waxaa ku jira mucus. Mar walba oon hergab uusan ku haynin waa qoyan yahay, waa moist. Xabkaa ayaa lagu ilaaliyaa. Waa aragtay hawada marka aad qaadanaysid, wax walboo pathogen ah, wax walboo bus ah, wax walboo caro ah sanka baa reebaya. Marka xuubka wuxuu soo saarayaa mucus. Mucusku marka wuxuu qabanayaa marka pathogenkii hawada ku gudbi lahaa ayuu traps ku samaynaya inuu qabto. Mucus membrane, xuubabka jilicsan, lines the respiratory and digestive system. Xagee laga helaa? Respiratory systemka laga helaa, habdhiska maxaa la yidhahdaa gubidda neefaha, oo sankii ayaa ka mid a respiratory organkii markii laga hadlaya ama neefsashadii. And the digestive system ayaa ka mid ah habdhiskii dheefshiidka, oo afkii baa ka mid. Af gudihiisa maxaa ku jira? Mucus membrane. The urethra ayaa laga helaa, kaadi mareenta ama kaadi firdhista, tubada kaadida banaanka u bixiso, and the vagina, iyo sabiisha ama xubin tarmeedka female-ka wax loo yaqaano. Kuwaabaa laga helaa. Marka mucus membrane-ka meelaha laga helo waa kuwa. The passage of the respiratory tract, marinada habdhiska neef mareenka, are lined with cells, waxaa ku yaala unugyo, that are covered with beating cilia, kuwaasoo ay ku dahaaran tahay xaad yaryar. Beating cilia, cilia waxaa la yidhahdaa waxyaabo yaryar oo xaad ama timaha camal usoo taagtaagan. These cilia, xaadatan, sweep mucus and pathogen up to the pharynx. Sweep, waxay xaaqayaan, mucus, xabka jilicsan, and pathogen up to the pharynx. Sidoo kale waxay ka soo qaadayaan, maxaa la yidhahdaa, pharynxka, waa cunamareenka, inay ka soo qaadaan qaybihiisa sarena usoo qaadaan pathogenka, where they are swallowed, halkaasoo maha wax laga liqaya ama liqitaankii meesha samaynayeen. Marka mucusku maxuu qabanayaa? Cilia ayaa ku dhex taalaan dhana sanka. Waa aragta markaad gudaha u gasho, timo yaryaraa ku yaala. These are cilia. Waxay xaaqayaan mucuskii, waxay u xaaqayaan dhanka iyo maxaa la yidhahdaa hunguriga. Hunguriga markii ay geeyaan, waxay kaloo ka soo qaadayaan ama maxaa la yidhahdaa kasoo pathogen iyo mucuskii isku qaadayaan, dan halkaa ayaa lagu liqayaa pathogenkii markii laga hadlaya. The skin, maqaarku, serves as, wuxuu u shaqaynayaa, physical barriers, inuu yahay difaace celiya ama difaace wax celiya ee dibadda ah, to pathogen, ouna celinayo ama ka hortegayo cudurdhaliyaasha soo gelaya jirka. In addition taa waxaa sii dheer, the skin also, sidoo kale, releases, wuxuu soo deeyaa, sweat, dhididka ayuu soo saaraa, oil, saliida ayuu soo saaraa, and wax iyo waxaa loo yaqaana maxaan leenahay dhukay ayuu soo saaraa markii laga hadlaya. These substance, walxahan, contain, waxay ka samaysan yihiin, a chemicals, waxyaaba kiimikeed, that are toxic, kuwaasoo ah sun oo ay sun ku yihiin, to many pathogens, cudur dhaliyaal badan ayay suntooda naqon karaan. So waa mid muhiima. Most swallowed pathogen, badanaa cudur dhaliyaasha la liqay, are destroyed, waa lagu burburiyaa, in the stomach as by acids, caloosha ayaa lagu burburiyaa. Oo yaa burburinayo? By acid, acid baa burinayo. Yaa ii sheegi kara, ardayay, stomach acid maxaa la yidhaahdaa magaceed? HCl, hydrochloric acid ayay soo daynaysaa.
Markaabaa waxaa la burburinayaa wax allaala wixii swallowingka kusoo gudbay ama liqitaanka kusoo gudbay. Number two, internal defense. Waxaan ku jirna types of innate immunity. Waxaan usoo qaybinay qayb physical, qayb chemical ah iyo qayb waxaan usoo qaybinay internal ah. Physical and chemical way soo baranay, way israacina. Lambarka labaad marka internal defense waa difaacii gudaha ay markii laga hadlayo. These are parts of the innate immunity. Waa qaybo ka mida kuwani innate immunity-ga ama habdhiska difaaca ah, and including, waxaana ka mid ah, the lymphatic system, habdhiska dareeraha caddaanka ah, phagocytes, liqayaasha, inflammatory response, waxyaabaha ka falceliyo meelaha buka ama caabaqyada, natural killer cells, unugyada asalka ee waxdila, and complementary proteins, iyo brotiinada guud ee difaaca markii laga hadlaya. Waa qaybihii ahaa internal defensiga, qaybihii oo ka koobnaa markii laga hadlaya. Waayahay, marka internal defense haddii lagu weydiiyo, waa waxyaabihii gudaha difaaca uu ka samaysnaa ama qabanayay. Lymphatic systemkii, habdhiskii dareeraha caddaanka ee jirka ayaa muhiim u ah. Phagocyteskii oo WBC ga ka mid ah ama white blood cellka, waa unugyadii wax liqayay, eating cells baa la yidhahdaa ama engulfing cells. Inflammatory response, waxyaabihii, maxaa la yidhaha, caabuqyada ama unugyada dhinta falcelinta ka bixi lahaa. Natural killer cells, unugyadii asalka ahaa ee wax lagu dili lahaa, T cells baan soo aragnay. And complementary proteins, iyo qaybihii brotiinada difaacaga ahaa sida antibodieski oo kale in la soo daayo markii laga hadlayo. Marka waxaan soo gaarna layliga casharka. Ardayay, su-aalahan si wacan uga soo shaqay. Su-aasha koowaad waxaa lagu weydiiyey: "State main types of immunity." Waa maxay noocyada ugu waaweyn ee difaaca? Immunity meeqa nuucaan u qaybinay? Su-aasha labaad: "What is innate immunity?" Maxaa la yidhaahdaa innate immunity? Maxaa la dhahaa? Su-aasha saddexaad: "Give examples of innate immunity." Waxaad keentaa tusaalooyin qaybaha ka mida jirka ee qabta habdhiska difaaca la shaqeeya, tusaale ka keen. Halkaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.